Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa deeq ay ugu tala gashay dadkii ay ganacsigooda waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Deeqdan ayaa isugu jirtay dallaayadaha laga hadhsada cadceedda iyo agab kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Nuur Moog oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Waxaynu ognahay inay suuqan aynu joognay waa inay dhib badani ka dhacday, dhibtaasoo keentay inay ka dhashaan waxyaabo kale oo barakac ka mid yahay, dhaqaale burbur ka mid yahay. Masiibadaa dhacday waxaynu u baahannahay inaynu ka falcelinno, islamarkaana aynu bulshadeena la qaybsanno wax kastoo aynu kaga qayb qaadan karno. Maanta halka waxaanu u nimid inaanu hooyooyinkeena barakacay ee suuqyada iyo dooxyada daadsan aynu la wadaagno dareenkooda, islamarkaana aynu la soo gaadhno dallado, dalladahaas oo ah inay dhigbaxa aan ku joojinno. Waa hordhac koleyba waxaana ku suntanayn inaynu Telesom Group ahaan mar walba aanu caawino bulshadeenna. Halkan intaasaana maanta u nimid.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii deeqdan lagu wareejiyey.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ama u mahad celinayaa shirkadda weyn ee Telesom oo maanta ka damqatay dhibaatadii soo gaadhay dadkeenii danyarta ahaa ee ka ganacsan jiray khudradda iyo hilibka suuqa Waaheen ee gubtay, taasoo iminka ku ganacsada dooxa weyn Hargeysa, kuwaasoon haysan cadceed toos ugu dhacayso wax dallaadaa. Intan waxay u noqonaysaa dhiig joojin oo inta ay usii ganacsadaan, ganacsigooda usii wataan, in cadceedda ay kaga gabadaan. Inkastoo Telesom ay tirada ay noo keentay, haddana aan ka rajayno intaa in ka badanba inay soo gaadhso dadkooda la soo gaadho, hadday noqoto dallado, hadday noqoto wixii kale ay ku darsan karto dhibaatada ka dhacday halkaas. Waxaa kaloo shirkadda aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa gargaarkaa degdega ee emergency-ga ee la soo gaadhay. Annaguna dowladda hoose ahaan aad baan arrintaa mar ugu soo hambalyeynaa, annagoo maanta ila jooga guddoomiye Nafaqo oo ah guddoomiyihii hilibleyda qaybta Waaheen iyo qayb iyo gobolka oo dhanba, kaasoo isaguna og xogta iyo dhabtaya si dadka ay u dhibaataysan yihiin iyo sida ay baahida ay u qabaan. Isaguna maanta garabkayga taagan. Arrintaa waan wada qaybin doonaa, intii ay ka gaadhaan siin doonaa, waa intii kale hadhana waan u dooni doonaa, wixii la soo gaadhana waan u qaybin doonaa insha Allah. Marka ka daali mayno, waan garab taagnaan doonaa dadkeenna ilaa iyo inta aan dib ugu soo celin doono noloshoodii hore wanaagsanayd. Marka waan iska guddoonnay ballan Telesom alaabtaan soo gaadhsiiseen, waan iska guddoonnay, aad baan ugu mahadsantihiin.
Keenii ku habsatay oo dab ahayd oo dhibaato weyn keentay. Dhibaatadii dabka waxaa iminka usii dheer oo kasii daran waa barakac iyo qaxoonti iminka ku cusub dadkii oo meeshay degan yihiin maaha infrastructure u diyaar ahaa. Qof waliba gidaar meel buu ayuu ganacsigiisii dee uu dabada geliyey. Waxaa loo baahayay markaa in wixii la gaadhsiin kara ee baahiyaa ugu daran. Cadceed kulul baynu joognaa, waa dumar, waa dad waayeela, waa la sooman yahay. Dallaayaddu waxay noqonaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan iminka ee horta bal lagu sii dadka si ay caafimaadkoodii iyagoo ganacsanaya haddana ay hadh u heli lahaayeen inta infrastructure kale iyo meelo kale loo samaynayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.